Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa isku aadka koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka oo maanta la sameynayo, wararkii ugu dambeeyey, tababaro weyn oo xilkii laga qaaday, Clasico oo lagu dugay Real Madrid iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan rabaa diradda markaasi inaan ku saarno, islamarkaana hal iyo laba aan ka dhaano waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay garoomada kubadda cagta kulamadii shalaytoole iyo weliba waxyaabo badan oo laga qoray markaasi. Haddaba kusoo dhowo barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan mar kale soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka. Subscribe saaro barteena YouTube-ka, sii share garee barnaamijka. Waxaa sponsor gareysa shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Sidoo kale ha ka tegin in aad booqatid Somai BTV iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiye Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Arsenal. Ciyaaro xiisa badan baa shalay toro dhacay, waan dul mari doonaa, in badan baan ka hadalnay, waqti badan markaasi isagama qaadi doono. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal gool iyo waxbabay ku adkaatay, taasoo ka yeeshay natiijadaas inay soo ceshato hogaanka, islamarkaana halka ugu sarreysa iyada dul hehaabaysa. Arsenal cid la hadli kartaan jirinba. Arsenal nin taageera maanta waaba nasiib badan yahay, maxaa yeelay inuu Arsenales yahay ayuu kaaga nasiib badan yahay. Kuwani waa Gunners marka lagu leeyahay, been maha, banaanka ka mar. Markaasi Gunners ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay Chelsea. Aston Villa ayaa 3 gool iyo gool ka adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester ay ku dugtay garoonka Villa Park markii wiilashii odagii ahaa Ten Hag dhulka lala galay. Southampton 4 gool baa lagu xaaqay, Newcastle baa xaaqday, weliba West Ham 2 gool iyo gool baa Crystal Palace guuldarre ay kala kulmeen. Liverpool habeenkii xalaytole arnaftu macaana, mararka qaar waxaad arkaysaa Liverpool xalay difaac ku ururta, arkay ka waran oo Firmino la bedelayo, Salaax la bedelayo, oo kan la bedelayo, Gomez iyo balaayadii kala soo wado iyo xera baska haddii la dhihi jiray Mourinho bas dhigta, xalay Klopp waa xirtay, xalay Klopp waa xirtay markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Athletic iyo weliba naadiga kubadda cagta Espanyol gool iyo gool bay galeen. Ku darso Valencia iyaguna natiijo taa la mid a, weliba Betis iyo Sevilla derby Andalus isla kaabay galeen. Mallorca labii waxba markaasi wiilashii Quique Setien laga adkaaday. Markaa habeenkii xalaytole Monza ayaa 2-0 markaa ku adkaatay Verona ciyaari la ciyaartay. Weliba waxaa daawanayay ninkii ahaa Pablo Mari, kaasoo dhowaan isagu la dhaawacay. Weliba markaasi Fiorentina 2-0 bay Sampdoria kaga adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee Lazio habeenkii xalaytole wixii ka dhacay ciyaartii garoonka Olimpico ma sahlanayn, weliba xitaa aad baa markaas ciyaarta cajiiba u ahayd. Mourinho wiilashiisa waa la garaacay garoonka Olimpico Giallorossi garoonkeedu dabcan iyadaa markaa ku suntanayd xalaytolo, gool iyo waxba ayaa lagu garaacay Roma. Lazio Sarri ayaa garaacay odaygii Mourinho ahaa ama Mourinho wiilashiisa. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo Inter Milano kulanka dabcan xalaytolo midka aan ka sheekeyno xoogaa yar aanu ku daahi doono. Nadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa 2 gool iyo waxba laga adkaaday garoonka Juventus. Allegri adiga waa ka Allegri ma taqaanid waxa isagu sameynayo. Labii waxa markaa kaga adkaaday Inter, weliba markaa wiilkii Fagioli ahaa iyo weliba markaasi Rabiot ayaa kala dhaliyay goolasha. Kosticna labada gool isaga caawiyo. War cunuga waa u kacsanya ka war, Kostiga canuga waa kacsanya, kulan kasta waxaad arkaysaa isagoo wacdala sameynaya, waa cajiib mustawa uu soo bandhigayo, aad baa loo ammaanaya, lagama shakin karayo wiilka. Danielaba xataa gool kala dhaliyay, laakiin waa laga diiday. Haddaba jadwalka kala horeynta nadiga kubadda cagta Inter Milano hadda waxay siinaysaa kaalin toddobaad iyadoo inay fadhiisto. Juventus waa soo saramartay oo 25 bay imanaysaa, xitaa Roma bay kasoo saramaraysaa, kaalinta shanaad bay soo degeen. Ha ka war hal kulan iyagu garaaceen naadi toos ula naadiyo toos ula tartamayay, waayo Romana waa loo garaacay, kanna isagaa garaacay. Udinese ka hormareen oo waxay ka hormareen markaasi kooxo dhowr oo ay ka mid tahay Inter Milano oo ay ka hormareen naadiga Roma. Marka kaalinta shanaad bay imanaysaa naadiga Juventus Bianconeri. Dee nadiga markaasi Bayer Leverkusen horyaalkii bay markaasi badashay kadib markii Union Berlin 5 ay ku xaaqday. Markaa horta sidaas bay iyagu ahaayeen xalay toole. Dabcan ninkii ahaa Klopp kooxdiisii markii ugu horreysay banaanka kusoo badinayaan ka war, kulamadii ugu markaa dambeeyey iyagu waxay ahaan kuwa banaanka iska kufayay. Liverpool ka waran, Fulham bay 2-2 la galeen, United baa 2 gool iyo gool kaga soo adkaatay, Everton bay 0-0 la galeen, Arsenal baa 3-2 kaga adkaatay, Nottingham Forest baa soo garaacday. Waa markii ugu horreysay xilciyaareedkan kulan awey Liverpool horyaalka si u bilowday iyagu ay soo badinayaan. Waa laga yaabay markaasi, isla markaana baryahan waa soo dhibaatoodeen, laakiin ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waa laga yaabay.
Leeds ay ku hor guuldareysanayaan iyo weliba markaa Nottingham Forest. Man City Tottenham bay garaacayaan. Waa cajiib baa lagu leeyahay. Conte xitaa xalatooda waa loo digayo. Ninkii ahaa Klopp waxa uu isagu sheegay mushkilad badan iyagu inaysan ka qabin banaanka marka la eego. Wuxuu yidhi anagu waan guuleysanay, waa sax buu yidhi, qaybtii hore ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay, laakiin qayb dambe oo adkayd buu yidhi. Aad bay difaac buu ku ururay qaybtii dambe, bas difaaca Rone. Wuxuu yidhi hadda ma u malaynaya buu yidhi inay jirto mushkilad banaanka Anfield in aanu ka haysa markaa ku qabno kulamada, laakiin rikoorka baa sheegaya inaad mushkilad ku qabtaan. Klopp xitaa markaa waxaa bilaabatay sheeko ku saabsan Antonio Conte shaqadaa laga fiijinayaa, waa la ceerinayaa. Weliba xitaa taageerayaasha ayaa habeenkii xalatooda ku fooriyey Tottenham marka la eego. Waxaa la yidhi saa wadaa markaasi. Waxa uu isagu yidhi horta waan arki doonaa waxa dhaca, waa hee arki doonaa waxa dhaca, isagoo sidoo kale tilmaamayo taageerayaasha xaq inay u leeyihiin kadib markii iyagu tikadhada iyagaa soo dhiibtay buu yidhi. Weliba xitaa halkan ay yimaadeen waa inaan ixtiraamnaa, weliba run aanu ka sheegnaa buu yidhi. Xitaa marka la eego kooxdii fiicneed baan ahayn buu yidhi, maxaa yeelay xalay way ciyaareen qaybtii dambe, laakiin qaybtii hore isagu markaasi wanaagsan uma ciyaarin. Waa waxa keenay markaasi qaabka inay kusoo muuqdaan. Arteta waa la dhaliilay, weliba xitaa waxaa leeyahay khadka isagu kuma taagnaanayo maruu garoonka galo iyo khadkiisa inuu ka baxo uu aado markaasi dhanka kale ama tababaraha kale khadkiisii ama kooxda kale khadkeeda ma joogsanayo baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi khadkaaga maxaa kaa soo bixinaya adiga garoonka banaankiisa u wareegaysaa? Aad baa loo dhaliilay markaa. Weliba xitaa muxaliliinta ama falanqeeyaashu waxay leeyihin ninka waxa laga qabto marka la eego ama korontaha lagu dhejiyo ninka meesha hadduu soo maro lugta ha ka qabato la-aan male baa layidhi ninka, waayo baxbaxoogiisa iyo banaanka socodkiisa ayaa aad u badan baa leeyahay. Hortala waa la siiyey, waxaa layidhi meel fariiso, boodboodka iyo weliba rag baa horta wax ku keeni waaye meesha waa boodboodaya iyo waa soconaya, waxba ma soconaya. Xalintan waxaa laga diiwaangeliyey ninkii ahaa Zinchenko sawir laga qaaday kulaha wuxuu aan tuurayaa foorada ama markaa kubaddii throwinka ahayd banaanka u baxday ama tamaaskii ahayd waa qaatay kubadda waa tuuraya buu yidhi. Kubaddii baaba markaa kan seminaar haloo dhiga baa leeyahay markaa oo ku aadam sida foorooyinka loo tuuro iyo weliba waxyaabaa lamidka. Sawirkii laga qaaday Cucurella ayaa noqday mid hadalhayntiisu aad markaa u weynaatay. Kadib sawirkaa daawanaysaan waa Cucurella oo isagu ku dhegan Xhaka oo ku sugaya markaa koornadii laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea. Waa daawaday markuu kubadda ku dheganaa, kubadda waa dhaaftay sooma gooshii sii galaysaa. Gooshu markay sii galaysay weli wuu ku dhegan yahay markaa isagu, weliba xitaa markay gashay kadibna waa daawanaya isagu waa ku dhegan yahay. Waxaa la yidhi adigu mahilow iyo xiise aad u qabtay darteed baa markaasa u samaynaysaa. Shalaytole waxyaabihii ugu hadalay inta badnaa kulankii Man United lagu duugay iyo fadeexadii markaa garoonka Villa Park ka dhacday waxaa ka mid ahayd Cristiano Ronaldo WWE isagoo kusoo bandhigay garoonka Villa Park. Ha xalaytole WWE musaaracada musaaraca buu ciyaarayay. Bruni waa iska dhaafay ninkaas. Goormaa ugu dambeysay Ronaldo Bruni ciyaaray baryahan isagu? Weliba xitaa taageerayaasha ayaa ku maadeysanaya isla markaana weerar ku qaaday. Casaan buu isagu mudnaa, laakiin waa ka badbaadayo. VAR baa markii dambe ninka laysu qabta baa layidhi. Mings ba inta tinta uu ka qabtay waa ka jiidaasa yidhi. Ninka waxoogaa waa jukeeyey markaasi. Wuxuu leeyahay maxaa i kaa daba dhigay meeshaan istaagay waa taagan tahay. Tiri ninkii ahaa Ten Hag xitaa waa ka hadlay. Wuxuu yidhi asbaabo dhowra baa keenay buu yidhi anigoo aan markaa kabtanimada u siiyey. Xitaa wuxuu isagu ka hadlay in uu rumaysan yahay xidigiisa garoonka, laakiin qaladaad ay ka dhaceen. Wuxuu yidhi wixii aanu markaa siinay iyo tilmaamihii aanu farnay maysan fulin buu yidhi xidigahayga. Sidaas daraaddeed waa mid ka mid ah ama asbaabo ka mid ah guuldarrooyinka waxyaabaha keena buu leeyahy. Wuxuu isagu tilmaamayaa in koorno xaaladda isagu waa wareera mogtahay laadad le banaanka ka imaanaya maarata adiga cross kan ha soo karooso, kan ha soo karooso, in marka madax ay raadiyaan, laakiin Mings iyo weliba rag kale baa meesha u taagan. Unai Emery meel buu saaray markaasi. Weliba xitaa wuxuu yidhi waxay ahayd si wanaagsan aan u ciyaarno. Bruno Fernandes buu isagu sheegay inuu muhiim u yahay, laakiin kuwa garoonka jooga sidoo kale uu rumaysan yahay. Wuxuu ka hadlay sidoo kale xidigo badan oo markaas iyagu ciyaari lahaa oo aan ciyaarin. Dabcan Casemiro kale waa ciyaaray. Wuxuu yidhi isagu laacibkan 100% Ingiriiska uguma hadlayo buu yidhi. Cristiano Ronaldo ayaa isagu ahaa hogaamiyaha, saas baa keentay buu yidhi anigu inaan uga dhigo kabtannimada marka la eego. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa waqti dheer in kubadda cagta uu isagu ku jiray, laakiin haddana kulankan muhiim uu ahaa, laakiin guuldarrooyinku waa imanayaan, waana muhiim inaan ka gudubnaa buu leeyahy. Saas buu isagu tilmaamaya. Mana ficnayn buu yidhi, anagu aad baan u liidanay, haddaan ficnaan lahayn wuxuu yidhi natiijo wanaagsan baan heli lahayn. Xitaa Gary Neville wuxuu qabaa Tottenham iyadoo inay iman karto kaalin markaa Champions League ay kusoo bixi karaan waqti la garaacay xitaa. Marka saas buu isagu tilmaamayaa. Marka xaletole dhulka baa lagu jiiday United oo xaalkooda ma qurux badna. Marka Ronaldona waa la eedeynayaa.
Intaanu kaga gudubnay natiijooyin kulamadii xalay, waxyaabo badan oo sidaas ay laga yiri. Nadiga kubadda cagta ee PSG, wiilkeeda ninkii ahaa Lionel Messi waxa uu isagu isu diyaarinaya mondiyaalka dunida. Odaga dhaawac baa soo gaarayo, anqowga iyo boqontii uu soo gaaray waxaa la tilmaamaya. Laakiin sheekada ku saabsan ninkan shalaytole aada loo hadalay waxay ahayd kadib markii loo soo daabacay ninkan markaa ama loo sameeyey kabo, isla markaana lagu daabacay midab cusub, weliba xitaa Argentiin midabkeedii ah iyo weliba midab dahabi oo kale lagu xardhay, isla markaana kabahan gaarka Adidas waxay u diyaarinaysaa ninkan inuu ku ciyaaro mondiyaalka dunida. Mondiyaalka buu ku ciyaaraya baa leeyahy, weliba si qurux badan baa loogu habeeyey. Marka ninka u aka Pep Guardiola ayaa si maldahan isagu u sheegay inuu ogolaanayo heshiis waqti dheer oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadoo ay siiso. Pep ayaa la tilmaamaya isagu diyaar inuu yahay in hadda uu lacago waali kale ka qaato, isla markaana qalinka uu ku dugo heshiis waqti dheer oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City isagu siiyo. Waana maldahay isagu, wuxuu yidhi: "Anigu xamaas baan dareemaya, isla markaana aad baan ugu faraxsana," buu isagu dhowaan sheegay. Marka waan arki doonaa. War kuwan Real Madrid iyagu Barca markay arkaan maxaa ku dhacay? Gabdhahoodii wiilashoodii afar afar maa loo dhiibaya, inkastoo kulankii ugu dambeeyey wiilasha iyagu adkaadeen. Maxay tahay waxaan inta la qabsaday xalay Barcelona? Wixii markaa Real Madrid wixii lagu dhigay wax yar ma ahayn, afar gool baa laga kiciyey. Gabdhihii baa markaa ciyaaraya Clasico, inta la qabsaday garoonka Camp Nou la keensaday Clasico, afar gool iyo waxba. Wiilashii oo meelaha taagtaagan oo dhabarka haysta ayaa la arkayay macnaha hore afartii sanadkii hore ama xilciyaareedkii hore. Haddana gabdhihii baad arkaysaa iyagoo dhabarka haysto, afar haddana laga dhaliyey. War waxaa la yidhi gabdhihii wiilashii maxay ahaayeen? Maxaa isku mid looga dhigaya? Maxay ahayd cadaaladda meelaha la wareegaysa reer Barcelona? Marka afar gool baa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid gabdhaheedu. Gabdhaha Barcelona baana garaacay. Gabdhaha Barcelona waa kuwa wiilashaaba tabar weyn, waa aragteen. Haddii lagu aadiyo gabdhaha Real Madrid, haddii xalatol wiilasha Barcelona loo keeni lahaa, waa laga yaaba natiijo wanaagsan inay ka heli lahaayeen. Laakiin gabdhaha Barcelona se waaye, gabdhaha Barcelona waxay ka adag yihiin wiilashoodu, kuwa sahlan maaha. Marka lixlii bay ku guuleystay sanad dhexaa soomayn sanadkii hore baan filayaaba. Tababarihii kooxda kubadda cagta Southampton ayaa xilkii laga fiijiyey kadib markii ninkan loo arkay isagoo markaa mid wax badan aan kooxda kusoo kordhinayn. Nadiga kubadda cagta Southampton ayaa sheegtay ninkan shaqadiisii in marka laga fiijiyey, weliba xitaa wax badan kooxdu markaasi uu ka qaban waayey mashaakiladii weliba natiijooyinkii negativeka iyagoo haystay, sidaas baa loo fiijiyey baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid dharbaaxo kale baa ku dhacaysa kadib markii Benzema laga waayey liiska xidigaha u ciyaaraya kulanka caawa. Weliba Courtois baa kusoo baxay, Carvajal, Militao, Alaba, Vallejo iyo weliba Nacho, Odriozola iyo weliba Lucas Vazquez iyo Mendy ayaa kusoo baxay iyaguna. Halkan waxaa ku jira rag kale dabcan malaha, halkan Rudiger kuma jiro difaacyada, weliba Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni iyo weliba Ceballos, Hazard, Asensio, Vinicius, Rodrigo, Mariano ayaa kusoo baxay. Benzemana waa laga waayay liiska caawa ciyaari doona. Marka waa kaa. Haddaba dabcan koobkii UEFA Champions League isku aadkiisii baa markaas soconaya oo la diyaarinaya, weliba waqtiga iyo weliba wax badan baan ka hadli doonaa. Horta si aad la socotiin, naadiyo dhowr ayaa marka u tartamaya. Naadiyadii soo baxay waxaa ka mid heerka koowaad iyo heerka labaad baa loo soo kala baxay oo lagu kala qaaday. Marka waqtiga markaasi waan ka hadli doonaa iyo weliba saacadda ay noqon doonto. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Napoli, Porto, Bayern Munich iyo weliba Tottenham lagu daray nadiga kubadda cagta Chelsea, Real Madrid iyo Man City iyo weliba Benfica waa heerka koowaad markaasi naadiyadii kusoo baxay. Heerka labaad waxaa kusoo baxay PSG, Dortmund, Leipzig, AC Milan, naadiga markaas Eintracht Frankfurt, Inter Milano, Club Braga iyo Liverpool. Marka naadiyadan sibay isu arki karaan oo iyagu isugu beegmi karaan marka la eego. Waxaa ka mid ah naadiyada inay isugu beegmaan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo kale, waa wax dhici karaya marka la eego. Waxaa dhici karaysa inaad aragtay oo kale Liverpool iyo Real Madrid oo kale waa dhici kartaa, PSG iyo Chelsea oo kale way dhici karaysaa marka la eego, Man City Inter Milan oo kale waa wax dhici karaya marka la eego, Benfica iyo Dortmund oo kale way isku dhici karayaan, Porto iyo weliba Eintracht Frankfurt oo kale way isku dhici karaya marka la eego. Naadiya sidaas Real Madrid inay ku dhacdo baa suuragala Liverpool, PSG inay ku dhacdo Man City oo kale ama Chelsea oo kale ay ku dhacdo. Ma isleedaha markaa adigu natiijada markaa qaabkay noqon karaya isku aadka? Bal hoos noogu soo qor. Marka qaabkaa Porto dhici karaya ama waan arki doonaa si uu noqdo. Dabcan saacadaha UK oo kale waxay u tahay 11-ka subaxnimo markaasi amaha way u noqonaysaa. Dabcan wadamo badan baa jiro, waxaa laga hadlayaa Maraykan oo kale iyo 6da subaxnimo bay u tahay, laakiin Geeska Afrika ama Soomaaliya oo kale waxay u tahay 1-ga duhurnimo. Sidaas bay u noqonaysaa waqtiga markaasi Geeska Afrika waxay u noqonaysaa marka sidaasi Laakiin waxaa jiraysa xitaa tartanka Yurub Liiga, isaguna waan ka hadli doonaa. Marka tartanka Champions League maanta ayaa la sameyn doonaa, isla markaana saacaddu markay tahay 1-ga duhurnimo waktiga Geeska Afrika iyo kan Maka, magaalada Maka Almukarama, waa sidaasi. Sidoo kale dabcan Barcelona iyo weliba markaa kooxo badan baa ku jira, Man United ay ka mid tahay, iyaguna qaar baa soo baxay heerka koowaad, waxaa ku soo baxay kuwo badan iyo kuwa waxaa jira Man United oo kale, Roma oo kale, Eindhoven oo kale, Rennes oo kale, iyaguna waa ku jiraan, Union Berlin iyo waa badan yihiin. Marka heerka labaad bay kusoo baxeen. Marka nadiyo Juventus iyo weliba kuwo kale ayaa markaa jiri doona, laakiin laba naadiyo isku wadana inay iswajahaan lama sugayo, markaasi waa la kala qaadi doona sida Champions League oo kaleba. Iyaguna 3-da galabnimo baa markaa la sameyn doona isku aadkooda. 3-da galabnimo, 3-da galabnimo ayaa Barcelona iyo gruubkooda. Barcelona iyo kuwo kale waxay ka yimaadeen kuwa kuwii malaayadii kasoo fashilmay Champions League uu lahaa ninkii Mourinho ah, ama markaa odaygii Mourinho nin sahlan maaha. Hadda marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay iyo weliba marka Man United iyo waan arki doona hadday isku beegmayaan, iyaduna beIN Sport ayaa ka daawan doontaa dhammaan isku aadigan. 3-da galabnimo ayaanu noqon doonaa. Guud ahaan barnaamijkani maxaa cusub waa naga intaadana kulmi doon barnaamijka madlamada. Salaam.